Waxaa ku dhashay anuu magaalada Berbera, waxaa ku soo barbaaray magaalada Berbera, waxaa la soo koray dad badan oo aad u kala duwan. Ugu dambeyn, ilaa markay hooyaday iyo aabahay waxay kala tageen anoo 6 bilood jira. Hooyaday aabahay anoo 6 bilood kala jira. Aniga iyadii hooyaa lii geeyey, mar eedadii baa lii geeyey, marba qofaa lii geeyey. Ugu dambeyn aduu maalintan 6 jir ahaa gacanta waxaa liiga soo geliyay hooyadii aabo. Maasha Allah, hooyadii aabo si fiican bay ii qabatay, si fiican bay ii soo korisay, si fiican bay ii soo kala.
Codka walaa kor yar qaad. I don't know, codka ma anigu iga khaldan yahay? I don't know, ma fahmi karo, laakiin codka xoogaa inay wax ku jiraan baad moodaa.
Imikana waayahe.
Haa, hadda si fiican lagu maqlaa.
Aniga ayadii si fiican bay iisoo korisay, soo kaalin gelisay, laakiin aabahay baa heshii weynay. Aabahay xoog oo yacni gacan qaad badnaa, saasuu tahay hadallahana maskaxdu qaad jirna wuu igu dhihi jiray. Markaas waxaa dhacday maalmo kabacdi, waxaa dhacday iskuul baan dhiganayay. Aniga eedadii baa waxay ka imaan jirtay Hargeysay ka imaan jirtay, waxay noo soo qaadi jirtay dariis. Markaas waxay usoo qaadi jirtay dariiska walaashii oo keliyaata. Ana dariiska markaa ka baxdo, waqti xaadirka ka baxdo ayaan xidhan jiray. Garanaysaa, ina yar baana waan iscuqadaysiiyey. Saasuu tahay markasta waxaa dhihi jiray walaashay baa layga xigsadaa, because waxa walaashii layga xigsadaa baa dhihi jiray. Mar walba iyadu guriga waa u dhalatay, way kusoo kortay, laakiin anu hadda imaaday. Deetana halkan gabadhaa saaxiibanana waxay iga saacidi jirtay wax bugaagtoo kalete, dharka.
Markaa walaashaa may kaa weyneyd? Iyadoo kaa weyn, iyada maryaha loo soo iibin jiray, adiga maryaha walaashaa ka baxdaa lagu xuri jiray. Maxaad dareemi jirtay marka?
De waan calool xumaan jiray. Waxaa dareemi jiray mar walba waxaan isdhihi jiray walaashaabaa lagaa xigsanay, sababta guriga iyadu waa u dhalatay, aduu maad dhalan baa isdhihi jiray. Saasuu tahay maalmo kabacdi waa laga soo gudbay. Aan waxbarashaa dhiga jiray iskuulka Cajab, reer Berbera oo yaqaanaana, waa bilaash, imtixaanka oo keliya taa lacag layska qaadaa. Iskuulkaasaa dhiga jiray in muddaa 7 sano iskuulkaa dhiganayay. Sanadkii sideedaad anoo aad iyo aad u faraxsan baa waxaa dhacday aabahay badanaa wuu idili jiray, gacab ii qaadi jiray. Kabacdi maalin maalmaha kamid ah aabahay wadada kaga horimi. Waxaa ku dhaha, waxaa u baahan imtixaankii waxaa loo fadhiisanaya aydhka. Dadkii yaqaanay yaqaanay way yaqaanaan Berber waqti xaadirka, amba macalimiinteyda amba dadkii waqtigaa ila jira way wada garanayaan. Aabahay wuxuu igu dhahay, waa bila iskuul, guriga tag, waa kaa damiimanayaaye. Gurigaa tegey. Kabacdi walaasha baan shantada isku yara qabsanay, shantadaa leeyahay oo gabadh sahra la dhahay siisay baan isku qabsanay, bay shantadii walaasha iga xogtay. Aabahay baa imaagay. Kabacdi gurigaa galay. Markaas markaa yeeshay aad baan u xanuustay, aad baan yacni hadalka u diiday. Dumarka wareerkana badanaa waa laska yaqaana, kolba qof kolba waxbay ku dhagaan. Inuu waxaa ku dhagay in aqaalada layga daayo, gurigana layga raro, guri gooniya laydejiyo, oo guriga hooyadii uu iga raro, guri gooniya i dejiyo.
Okay, si marka aan kuu fahmo, ninka adigu hanti baad ku gashay sida hablo badan oo Soomaaliyeed ama rag iyo dumarba, dadka qaar hanti isku galaan, hanti baad ku gashay. Ninkii markaad guursatay, maadaama aanad jacayl ku guursan, ma dhibaato ma kuu geystay? Sideed ula noolay isaga dhibaato?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Horta soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad dabcan horta caafimaad qabtaan. Adigoo caafimaad qaba, muuqaalkan aad bilow ilaa dhamaad nala dhamaysatid, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiisid, weliba adigoo like button noo taabanaysid, subscribe-na noo saartid hadday tahay markuu halkan ugu soo booqatay. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan dabcan horta inuu ku qiiro geliyey, weliba markaad fiirisid yani ee dhibaatooyinka laga dhaxlayo waalidiinta, yani mararka qaar laisleeyahay waa ay xun yihiin, yani ragga, yani mararka qaar aabbaha noqonayo iyo waalidiinta hooyooyinka iyo markay noqoto aabbaha kala tagga iyo kao macnaha waxaa weeye ilmo yar haysto ay kala tagaan. Dhib dabcan dhibaatooyinka laga dhaxlay waxaa kamid ah gabadhan hadda aad ujeedaan. Gabadhan horta saa haddaad ujeedaan waa gabar yar oo dabcan TikToka isticmaasho. Ani TikToka horaan yani kumaan arkin, inkastoo laakiin TikTok aan u badnayn, laakiinse gabadhan waxay ka sheekeynaysaa qiso xanuun badan oo weliba iyada hadda ay nala wadaagayso. Bal muuqaalka hadda waa uu dheer yahay, halahaasi aan kasoo qaatay waqtigoona haya awgis. Gabadhan horta waxaa la dhahaa Muno, say hadda magaceeda ku sheegtay, magaceeda dhamaystiran noomay sheegin. Waxa ay kusoo barbaartay say sheegayso ama kusoo kortay ama al-aana ay joogtaa dabcan magaalada say sheegayso Berbera. Waxa ay sheegtay iyadoo 6 bil jir ah oo 6 bilood jirto ama 6 month ayaa waxaa kala tageen hooyadeed iyo aabaheed. Sidai hadda noo sheegayso, waxa ay tiri hooyada iyo aabaheed 6 bilood anigoo jiro ayay kala tageen. Haddaba hooyadeed aabaheed markay kala tageen, dhibaatooyinka koriinshaheeda ay kala kulantay intii la korinayay ayaa waxaa kamid ahaa in yacni dad yow kala duwan macnaha ay gabadhaani soo koriyeen ee weliba koriinshaheeda qayb ka noqdeen, inkastoo laakiin Ayeydeed ay aada ugu mahad celisay, si hadda muuqaalka ku sheegayso, muuqaalka waa u dheeraaye, ay tiri ayeydey ayaa macnaha 6 sana anoo jiro ayaa inkastoo meel lagu tutuuri jiray inta 6 sana wixii ka dambeysay, yacni marba meel hor lagu tuuri jiray say sheegayso, laakiin 6 sano jir ayadoo ah ilaa iyo hadda qaangaarkeeda maanta ay tahay, oo weliba ayadoo hooye ah sidii hadda noo sheegayso, ayna tiri waana gabar yar sa hadda yani dhafoorkeeda had ka muuqdee, waxay leedahay ayeydii ayaa soo korisay. Haddaba maxay tahay marka gabadhan qisada ay nooga sheekeynayso oo ay rabto inay nala wadaagto, annagana aan rabno bal inaan yani erey yar iyo wacyigelin yar inaan macnaha ka dhahno gabdhaha TikToka iyo weliba isticmaalo baraha bulshada sida qaldan ku isticmaalo, hoteelada iyo xafladaha aan looga wacanina mar walba istaagayo? Annagoo raba inaan wax ka dhaho gabadhan. Waxay tiri dabcan say sheegayso, iyadoo qaangaarkeedii ku jirto ayaa waxaa lagu daray yani nin, iyadoo weliba ay qaati ka taagan tahay aabaheed, oo ay yani waxaa waaye xaqi aabbanimo aysan ka helin, oo ay leedahay aabbahay markaan wax weydiiyo, waad ogtihiin dabcan si hadda nooga sheekeynayso, waxay leedahay gabdhaha mar waliba waxay u baahan yihiin waxbay iskaaga dhagaan oo ay dhahaan yani markay u baahdaan inay helaan ay jecel yihiin. Duruuftana mararka qaar waxaa dhici karto iyadoo waxaas u baahan in duruuf mararka qaar ay meel yani kula dhacaan, duruuftaasina looga faa'iidaysto. Ay dhici karto in yani sida maanta jirtaba aan ognahay gabdhaha waalidiintooda ay sida gabadhaan oo kale hadda ay ka sheekeynayso, mise iyagoo ay kala tagaan, mise ay waalid xumo ay yani waxaa waye kusoo koraan, in macnaha niman yani waxaa weye waxaa jiri karo in duruuftaasi uga faa'iidaystaan, ay dhici karto inay meel qaldan ku dhacdo gabadhan. Laakiinse bifadlillaahi say hadda sheegayso, wax xumaan ah oo dabcan ay kala kulantay inay nin wax weydiisato kale iyo inaysan dhicin, laakiinse dhibaatooyinka aabaheed yani waxaa weeye intay yani ninka hadda aysan guursan ay kala kulantay ayaa waxaa ahaa inay waxay u baahato ama ay ku dhegto ama ay ku aragto gabdhaha asaageeda inaysan heli jirin, oo ay sheegto dhahday markaan wax u baahdo aabbahay mararka qaar xitaa wuu ii gacan qaadi jiray, wuu i jir dili jiray. Anoo waxay tiri yani qaangaarkeygii markaan soo qaangaaray ayaa waxaan yani go'aansaday tiri nolosha inaan bal waxaa weye aan dhaho bal noloshaan ciilka aad ku jirto nolol adiga iyo waxaa weeye aad meel aad degto oo weliba aad iskaafiso, yani dooro aad ku ilmo dhasho, adigana waxaa doonto qof aad ka helayso oo weliba meel aad ku degto. Haddaba waxay sheegtay in gabadhan ay guursatay yani wiil ayada ay dabcan isshukaansadeen oo weliba ay wada sheekeysteen. Haddaba wiilka ay guursatay say hadda noo sheegayso, waxay tiri dhibaatadii aan kala kulmaayay waalidkayga in kan badan oo tacadigii ahaa ayaan isna kala kulmay. Haddaba waa maxay markii dhibaatooyin kala kulantay? Waxay sheegtoo dhahday gabadhan horta waxay sheegtay ayada laftirkeeda inaysan yaraysanin, ay ahaan jirtay dadka madaxa adag marka koowaad. Labo, inay ahaan jirtay yani ninkeeda inay yani waxaa weeye haddii wax uu u sheego in amar diiddo macnaha mar walba ay samayn jirtay. Sidii ayada hadda hadalka ay yani runta ka sheegayso ayaa waxay tahay, waxay tiri gabar madax adag ahaan jiray. Waxay kaloo tiri TikToka iska daa oo xafladaha iska daa oo waxyaalo badan inkastoo aan aadi jiray wuu iga waanin jiray. Haddaba waxay tiri mar waliba uu ii sheego waan ka dhaga adeegi jiray, waan yani markuu ii sheegaba doc kalaan kasii bixi jiray. Haddaba waxaa dhacday gabadhan the process macnaha ay la guursaday kadib waxaa dhacday in ay uur qaaday, siday hadda noo sheegayso. Uurkay qaaday ayaa waxaa yani iyadoo yani leh uur 5 bilood leh ayaa waxaa dhacday ninkii uur ku qaaday ay doonaysa waxay doonto inay ka hesho inuu isaga xitaa markii ay dhahdo waxaana u baahanahay inuu u diidi jiray. Wuxuu isaga raalli ka ahaynna haddii ay sameyso inuu xitaa habeenaha qaar xitaa uusan yani uu usoo hooyan jirin, sida hadda noo sheegayso. Waxaa kaloo jirto oo la yaab laha waxay tahay gabadhan waxay tiri anoo 5 bilood leh ayaa macnaha ninkii waxaan arkay tiri isagoo loo hambalyeena oo social media la dhex wado oo weliba laleeyahay hambalyo hambalyo, yani sayiga macnaha oo iyo say macnaha iyo xaajiyadda iyo xaajiga uu isguursaday iyadoo laleeyahay arkay tiri oo hambalyada hawada la isku marinayo. Kadib waxaa dhacday tiri yani igamuu baqin bay tiri wax dhiikar yani iyo depression inuu igu dhaco, weliba anigoo uur u leh. Wuxuu yani sameeyey tiri madax adeegeygii isagoo waxaa weeye sida anig ku waday asagan uu madax adeegayo inuu gabar kale iska guursado. Anna waxay tiri waan iska shaqa bilaabo, waxay tiri anoo 5 bilood ayaa waxaan 3 bilood ayaan shaqaynayay. Markaan cuslaadayna shaqooyinka ayaan joojiyey oo waxaan damcay oo isku dayay tiri in macnaha gebi ahaanba aan cuslaaday aan waxaa weeye aan qaato nasiinyo ah intaan ka dhalaayo, oo markaan dhala kadibna asaga aan warqadeeda u doonto, intaan wixii ka horeyn aan buuq isgelin. Haddaba gabadhan waxay nooga sheekeynaysaa waa effectiga koowaad oo ku dhacay gabadhan, nasiib darada ku dhacday ayaa waxay tahay in markay yareed horta waalid la-aan horta ay ku dhacdo. Horta wuxuu waagi u bariyey ayadoona hooyo iyo aabbo midna aanay haysan. Waa midda koowaade. Waa midda labaade, Waxay gabadhan la kulantay ayaa waxay tahay tacadiga nolosha ay kala kulantay inay ahayd in macnaha dadyow kala duwan, in macnaha qof mar uu isku dhiibo. Waxaa kaloon ka boodo sheekada intaan waday. Gabadhan waxay tiri wiilka hooyadii oo weliba ayada sodohdeed ah ayaa markaan guursaday oo guriga aan degay tiri, waxaan la degay tiri guriga wiilka hooyadii oo aan u maleeyay tiri inaysan yani waxaa wax ciyaal kale aysan haysanin, oo aan la degay oo aan in muddo ah la noolaa. Haddaba markaan la noolaa, waxay tiri sodohdii ayaa ayadna waxay ugu noqotay tiri qaati in nolosha xitaa ay nacsiiso. Marka gabadhan su-aala waxayna weydiiso tiri, maa mudanahay bay tiri in macnaha nolosha intaasoo dhib aan ka maro? Maa mudanahay in macnaha nolosha yani saasoo dhan yani lagu ciqaabo? Haddaba su-aashaasi oo kooban, anigoo si xikmadeysan oon gabadhaana u gafeyn kaga jawaabayo. Horta aniga anigoo ka fiirinayo pointiga ah gabadhan dhibaatooyinka ugu weyn markay soo qaangaartay ay la kulantay, oo weliba mar waliba yani dadka qaar xitaa oo ninkeeda uu ku jiro inay nacaan yani wax gaarsiin jiray, ayaa waxay tahay gabadhan horto inay ahayd dadka TikTok iska duubo. Waa marka koowaade, iyadoo weliba TikTok iska duubayso, xafladaha waxaa weeye kala duwan ka qayb galayso, meel waliba maanta ay leedahay yani dadkan ma raaligelinayso ayaadna, laakiin ay ku qanacsan tahay inay iska tegi jirtay. Gabadhan waa waxa ku dhacaya maanta gabdhaha qaar oo social media isticmaalo, oo mar walibana aad adiga laftigaa dareemi kartid in waalid la-aanta jirto ee ba-anoo macnaha dadka qaar maanta haystaan in ay kamid tahay gabdhaha social mediaha joogo. Aan isleenahay away waalidkoodii? Maxay tahay dhaqan xumadan ay la joogo social media? Waxaad arkaysaa in dadkan waalidkooda ay yihiin gabadhan waalidkeedu kalo, oo weliba dad kala tegay aanan daneynin xitaa yani jir naxo yani cad iyaga kamid ah xitaa inaysan yani u fahansaneyn. Horta gabadhan waxaan leenahay iyo kuwa lamidka ahba Allah u boogadhayo. Yani waxaa weeye waa dhibaatooyinka maanta laga dhaxlaayo waalidiinta markay kala tagaan, oo weliba waalidka loo baahan yahay in ilmihiisa xaq uu ku leeyahay ilaa iyo qaangaarka uu ka gaarayo. Haddaba gabdhaha diinta say jidaysay aan ognahayna, gabdhaha iyo wiilasha isku qaangaar ma ahan. Yacni gabadha waxay mas-uuliyaddeeda waalidka ka wareegtaa markii waxaa weeye ay yani waxaa waaye isaga ay ka baxda gurigiisa ee guri iyada munaasabkeeda ah oo weliba xalaal u ah markay yani waxaa weeye gabadhaasi lagu ogaado. Laakiin ninka ragga ah marba hadduu qaangaaro, mas-uuliyad kama saarna waalidkiisa, isaga iyo camalkiisa iyo macnaha wuxuu u shaqaysta aakhiradiisa iyo dunida intuu joogo, intuu waxaa weeye uu isaga fikirkiisa yani xooggiisa uu ku raadsado ayuu macnaha ka dhaxlaya. Gabadhan horta waxaan leenahay iyo hadda sheekadeeda marka hadda ila dhegeysatay, dabcan horta waan dareemi karaa inay tahay dhibaato markii yani aad aragtid gabar yar oo weliba wejigeeda aad saas markaa u fiirisid, quruxda iyo macnaha qaayaha ka muuqdo, aad is leedahay uma qalanto in macnaha saan oo dhan yani gabadhan loo ciqaabo. Laakiinse waxaad dareentaa pointiga ah gabadhan maxay tahay iyada laftirkeeda amar diidada iyo waxaa weeye ku jirto isla weyninka ee mar waliba u jeceshahay waxay ayada rabto keliya inay samayso. Haddaba mararka qaar waxaa la kibirka qaar misena yacni dhaqan xumada qaar waxaa dhici karto inaad la kuftid oo meelaad yani hadhowtina aad qabsatid oo ku istaagtid inaad waayeysid. Waxaan dhihi lahaa gabadhan kuwa lamidka ah ee weliba hadda social media ku jiro, la doonayana in social mediaha dhaqan xumada ay la joogaan, in dhibaatooyinkan oo kale hadhow ay ka dhaxli karaan, nolol ahaanna aysan u faraxsanin, hadda waad dareemi kartid. Waxaan dhihi lahaa idima wanaagsanee, bal yani waxaa wanaagsan in nolosha xitaa laftirkeeda aan ka run sheegno. Nolosha dadka maanta aad arkaysid social media ku jiro, reality-ga rasmiga ee nolosha ah dadka qaar waxaa jiro aan ka run sheegin ee sida runta ana ay naga qarsoon tahay. Bal muuqaalka gabadhan ha loo share gareeyo, ha loo gaarsiiyo inta Soomaali weyn ay daawanayso iyo in ka badan. Waxaan dhihi lahaa gabadhan horta dhibaatada macnaha soo gaartay iyo inta maanta dhibaataysanbo Allah u boogadhayo, kana yeelo kuwa macnaha akhlaaqiyaadkooda ee mar waliba ka yeelaan kuwa dadka ay jeclaadaan. Annagana Allah naga yeelo. Muuqaalkood noo share garaysid ayaa noo ballan ah.